Ahayn bahda caafimaadka ku shaqaynayay iyadoo madfac ka duldhacayo, qori weyn lagu soo ridayo, goobtii intay tagaan qof dhaawaca soo qaadayaan, xabad lagaga dhigayo. Iyaga qaarkood goobihii iyagoo jooga dadka u gargaaraya qaarkood ku dhaawacmayeen. Waxaan u soo joognay annagoo xaafadeeda ka soo baxnay, intaan u hoy tagno, aan waddada soo marno, dhinac walba dhagahayaga horteeda agagaarka iyagoo dhan ay ku dhacaso xabaddu. Qaarkayo iyagoo ku sugan gaadhigii gargaarka degdega amba ambulance-ta loo yaqaano, madfac lagu soo beegsanayo oo target cad ay u ahayd Somaliland amba ciidamadii kusoo duulay deegaanka. Deegaanku uma diyaarsanayn bahdiisa caafimaadku crisis intaa leeg inuu qaado. Waxyaabo badan oo urkutaallo ah nagu ah damage. Damageka ma aha qofkan in uu dhaawac qabo, xabad ku dhacdo, hoobiye ku qarxo, wax kale ku yimaadaan, maskaxiyan bay noo gaadhayeen. Waxaa dhacayay qof shaqaalaha ka mid ah in aabihiis, walaalkiis, in adeerkiis oo dhaawaca qaarkood dhintay loo keeno, misna ay ku shaqeeyaan oo yeeshaan hal adayga intaa leeg, nafhurnimada intaa leeg. Anigagani hortaagan walaalkay baa ku dhaawacmay, ma ogeyn markuu dhaawacmay, iyadoo loo shaqeynaya arkay. Maan sii dayninoo maan odhan maadaama walaalkay dhaawacmay anigu problem baa qabsanaya amba waan ka naxayaa, waayo deegaanka maxaa la yidhahdaa, dhibtu marmarka qaar iyadaa daawadeeda wadata. Deegaanka ka bulsho ahaan waxaa loo arkayay dagaalkani inuu dabayl caafimaad wato oo dab yahay caafimaadkiisa wata. Wuxuuna ahaa madaafiicdaas iyo waxa naga duldhacaya ee hoobiyaasha ah ka mamnuuca ah bulshooyinka rayidka ah in lala dhaco, mid aanu ka qaadno hal adayg, dhiirinaan dheeraad ah, maxaa la yidhahdaaye, nafta oo dee ku odhan.